Waa idin salaamay walaalay qaaliga meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samir Siman, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaki alxamdulilah waa soo nabad kacnay anigoo caafimaad qabno, aniga labadeeda gabdho, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto inta aysanna, Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Walaalahayga soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Subaxdeeda waxaa ka bilaabay saakii quraacdeeda. Horta inta Afnaan aa kiciyey, inta ay sii cadeysanaysa oo dharkii iyo wax kasii bedelaya, mashaariideeda dabka u saaray. Quraacdeeda number one waxaa siiyaa mashaariida sida caadiga ahayd. Markaa mashaariideeda sii dharkeeda iskuulka u geliyey kadib waa diyaariyey. Maalin Ilaahay keeno xijaab cadaa soo gadaa, waana lasoo dhumiyaa. Meeshaan anigii iskuulkan waa isku dhib qabnaa. Maalin kasta u weydiinaya, haye waa lagu raadina lagu dhahaa, maalinta kaleetana waa sugeyle xijaab la-aan idoo tahay. Marka waa kas asxaabteeda, hadda Afnaan waxay sugeysaa liftiga sii sugeynaa. Waxaa rabaa iskuulka waqtigeeda markaa geeyey kadib anigana inaa suuqa soo maro, waxyaalaha iga dhidhiman inaa hore usoo gato. Iskuulkii markaa geeyey kadib waxaa soo baray supermarketka, waxyar fruit yar iyo waxyaalo yaryara ugu baahnay. Marka sidii usoo maray. Marka asxaabteeda soo dhawaada, dee gacmo furan kusoo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Videoga u dambeeyey si fiicana u daawateen, si qurux badan kaaliska arag. Asxaabteeda iisoo laabanayaan, welcome back idin leemafaadeen. Marka aada iyo aada idinkuga xiisa walaalahayga, maxaa haysiin? Marka waxaa sameeyaa marka aasaan oo kaleeto Afnaan u geeyo iskuulkeeda, hadda adeegii waxay u baahanaya hore usoo qaataa, kadibna ilaa xaafadda waa iska lugeeyaa, maadaama oo gym iyo maalmahan aa aadin. Marka waa kas asxaabteeda, lugtana caafimaad waaye, adigana naftirkaaga caafimaad ku tahay. Soo bax walaalahayga, waxaa jeclahay inaan dhiirigeliyo oo maanta idin noqdo dhiirigelin. Hooyo walbo way soo rafaadaa, way soo dhibtootaa, qofaa dhibtooninna ma raaxaysto, saas ma la dhihi jirno. Marka waxaa kuu fiican dhibaato dhibka inuu kuusoo hormaro, insha Allah dheef iyo raaxo iyo nolol qurux badan. Hooyo walba Soomaaliyeed, gabar walba way idin dambeyso insha Allah. Soo dulqaadka inaa badino, inaa maanta maxaa nolosheena dulqaad iyo samir, waxaa lagu samrin oo laguma gaarayo, wax walba dulqaada lagu gaaraa. Marka insha Allah waa kaas gabdhahayga, ani dhiirigelinay tahay markaa arko commentigiina Samiiro routine markaa aragno noo caajisan xataa waa istaagaa. Marka ay dhahdeen anina dhiirigelin kasii qaaday oo ku dhahay, marka kac gabarey, walaashay macaaney, kac insha Allah, nolosha way noo qurux badnaaneysaa, wax walbana way kuu hagaagaa. Niyada dhiso, qabeyso, diracaaga soo baxso, waxaa ku dhahay iska gasho, waa ka baxeen insha Allah. Qof walba biniaadane, naftaada number one ka dhigo, stresska iska dhaaf, walwalka iska dhaaf. Stress waxaa ka dhaxalaysid haddana kuu sheega, haddaa fikirtid oo walwashid adduunkan waxba kama bedeli kartid, wuxuu Ilaahay kuu qorana maahina wax kaleeto ma heleysid, ma fahantay? Waxaa ka dhaxalaysaa inaa pressurekaaga kaco oo kugu dhaco dhiig kar, caafimaad daro kugu dhacdo, fitamiinadaada hoos aadaan. Dad waxaa jira miisaankaaga kor aado, hadda iskontarooli karin oo dadka cuntada waxay cunaan wax kale sideedoo kaleeto basically, ma fahanteen? Marka you have to inaa is ilaalisid. Marka baayo anaa kusoo daalay, waxaa ku dhahay miisaankayga ahayn i kore, adigana sidaasoo kale ha naqanin. Istaag, danahaaga raaco, hooshaada qabso, ilmahaaga u qaqabiso, labada xabo u nuurayo u gasho, meelaha haday ku marmaraan iyaga indhaha ku doogso, ma fahantay? Ilaahay ha kuu deysto, alxamdulilah dheh, nimcad walba haysatiin. Walaahi ana walaalahayga tiinaa jeclahay. Soo intaasaa idinkula tali lahay. Hadda guriga kusoo laabtay, jabaatigeyga khastay, maasha Allah. Markaa maalmo canjeero iska daba xijiyo, jabaati haddana maalmo isku xijiya. Marka qof walba waxay ka hayso, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdho, insha Allah waa dhiirigelinta waa dhankiina. Anina waxaa isku dayaa inaa idin dhiirigeliyo oo dhanka hoosha iyo waxaas. Idinkan waxaa igu dhiirigelisin YouTube-keyga, share idhe, subscribe idhe, waxba kaama halaabaya, ma fahanti? Anigana dhiirigelina ii tahay, gacantaadana Ilaahay kuu barakeeyo. Waqtiga igu daawatiinna aada iyo aada idinkayga mahad celinaya. Waxaa idin oo mar walba idinku mahad celiya waxay tahay waqtigiina qaaliga ah ayaa igu bixisiina, i daawatiin, saa ii support gareysiin. Soo anigana inaa idin mahad celiyo, abaalna idinka haya, taasoo ku khasbanahay. Haddaa idinka ahaa lahayn meeshaan maanta ma taagnaadeen, ma fahanteen? Runtaa taas eh. Marka waa kas Asxaabteeda in igu soo duceeyo awlaadeeda Ilaahay inuu ii xifdiyo, meel fiican iga soo baxaan. Anigana sidoo kaleeto waxay dhibay waa madax xanuun. Madax xanuunkan igu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad i siiyo. Anigana waa idinsoo duceeyaa, waa aragteen, inkasta oo live isku arkin, laakiin khadkaas codkeyga iyo muuqeyga buu idinsoo gaaraa, anigana qoraalkiina arkaa, ma fahanteen? Marka insha Allah isku soo duceyno, ha isdhiirigelino. Ani wax kale oo waxa idinkama baahni, waxaa kaliya idinka baahna xitaa inay ii duceysiin oo noloshaan Ilaahay inuu nabad igaga gudbiyo, anigoo nabad qabo, caafimaad qabo, walaadeeda iyo faraxsan, nolosheeda sida quruxda badanaa rajeynaya hadda aa ku noolaa isii ka qurux badan. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasee gabdhahayga, wiilasha walaalahayga meeshaan ku jiraan igu xiran, kulli waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Marka waa kaas hadda meeshaana waxaa ku sameysanaya intay ciyaalka iga maqan yihiin. Afnaan way maqan tahay, Azriinna way jiiftaa. Marka intay jiifaana waxayga dhan iska diyaarinaysaa, hadhow ilmihii iyo shaqadii iyo waqtigii isku kee cariirinin. 6 saac iyo bar markay tahay waxaa doonaa Afnaanaa doonaa. Intaa 6 saac la gaarin waa qadadii iyo quraacdii wixii inaa isku daraa oo diyaariyaa, because aniga hal mar le wax kariyaa, ma fahantiin? Sometimesna waxaa sameeyaa, hadda maanta waxay jabaati quraacdeeni ahayd, afarta waxba jabaati isku duban aniga iyo Azriin. Afnaan saaka mishaariyadeeda iyo quraacdeeda ugu riday kuleyso hotpotkeeda, may lunch boxkeeda ugu riday. Marka waa kaas hadda anagana shaaha dabka soo saaranay, heelkiina qarfeena kudarsana. Alxamdulilah, waa nimcaysanahay, Ilaahay noo siyaadiyo. Marka goormay kugu dambeysay? Aniga heelka waxaa jeclaa inaa markaa shaaha ku karsanayo inaa tunto caraf kaaliska arag. Qaarna wuu ii shiidan yahay, qaarna saana samaystaa. Meeshaan qada diyaaribay, canjeera maanta naga qabatay inaa iska sameysto. Canjeeradeena qada ahaan ka dhiganay. Oodkaca dib fridge-ka igu jirayaa soo bixiyey inaa karsano iskaaga cunno. Alxamdulilah, intaan wadada ay haysanin Ilaahay noo siyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Qofkii oo maanta dad waxaa jira hadday quraac waayaan qadadii ay helayaan. Marka alxamdulilah, canjeeradeeda quruxda badan waa soo dubtay, kaaliska arag. Markay ii toosta indhaha idinka garaaca, ma aragteen? Meeshaan maraq hilibaa ii saaran oo dabka soo saartay oo aan rabo inaa maxaa la dhahaa canjeerada lagu cuno oo ciyaalka oodkac ma ku cuni karaan maano. Marka maraqa iskugu dardaraa, maasha Allah. Marka soo baxo isla aragno. Waa kaas asxaabteeda, maanta maalinteeda sidaanay u qurux badneed, kaaliska arag, wax walbo isku kee toosnaa ku dhaha, maasha Allah. Adduunyo marba sii waa maalinna isku kaa toosan tahay, qof kale ka jajaban tahay, maalinna adaa kaa jajaban, qof kale toosan tahay. Adduunka waa iska sidaan. Marka hilibkii biyaha kusoo kari, zaaid uu jilicsan yahay. Baradho iyo karooto isku soo jarjaray. Maraqan waxaa la isku dardar, ha wareerin, as dhan hal daqiiqo leh la isku dardaraa. Marka basashii iyo waxaa isku soo shiilay xoogaha iyo hilibkii, baradhadii iyo kaaroodkii, wixii dhan isku soo dardaray. Cuntada laisku dardaro, laiska boobsiyo, wax ka macaan maba jiro biyaa ila arkay. Hadda waxaan dhan saa sameynaya xawaajiyaashiisa, cusbada, wax kasta hal mar isku dara, biyaha maraqa ku shuba, waa isku dhamaatay. Marka waa kaas asxaabteeda, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Kan waxaa waa xawaaji curry powder, waa cuntada maraqii lagu daro, macaankiisa lagama sheekey karo. Meeshaan cusbaa kusoo daray, cusbada qiyaastaada waa, ma fahantay? Qof walba waxaa karinaysa xawaaji isku dardar waa kana macaan oo ka dhigaa maraqa, kaaliska arag. Soo waa kaas asxaabteeda, maraqii hal mar saanda isku dardartid, wax kale ma u baahnaba. Waa daboolay baradhada wixii dhan markuu isku soo dhiimo, waa kaas. Kana biyo wasaqa umaleynina, maraqiis le waaye oo hilibka ka bixiyey oo kusoo daray. Daboolkiisa u dhiibaa, isaa isku huuraya. Markuu isku dhidhiimo, isku bislaado, kaaliska arag noqdo, kusoo dejinaa. Marka waa kana meeshaan kabsar caleen iyo toonteeda ku darsaday. Maraqii saas usoo bislaanaya, baradhadii wixii dhan wuu isdhexgaleen ku dhahay, maasha Allah, qurux uu kusoo baxay, waa ujeediin. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay hanoo barakeeyo, maasha Allah. Aniga waxaan nahay magaciis hilibka mogtahay, hal mar hadaa soo gato fridge iska geliyo wuu ii yaalnaan lahaa, laakiin chicken iyo waxaas iyo meel oo laga soo qaato ma aqaani.
Laakiin ani waxaa sameeyaa bishii waa soo adeegtaa hilibkoo kaleetaba dukaan meelaa kasoo qaataa oo deyn ee bishii siiyaa. Marka laakiin meel hilib iyo malaay ma aqaani, saas darteeda hilibka ugu badannahay. Samiiro hilib leh 90kii soo gelisaa. Dadka qaar dhahan anaga hilibka waxaa waaye waxaa heli karnaa iska cunaa maana wiilka aada iskugu fiicanna, maasha Allah. Meeshaana oodkaciyaa soo baxsaday, waa karsaday subax subax, waxay iga qabanaya canjeeradeeda iyo oodkaceyga. Marka waa kas asxaabteeda, halaan dhan biyo asaa dhalay, ma aaminaysid, biyo ma ku darinbo. Biyahan dhan ilaa uu ka qalalo si fiican u bislaado, dabka la iskaga daa, qaadada badan ka dhaaf. Haddana cusbaa ku daray. Haddana waa kaas biyihii markuu gursada saliidda ku daray, marba dhinaca u gedinaya, saliidda ma ka badinin. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta dhan soo hadlaya waxaa is dhahay bal asxaabtaada codkaaga dheereeya ku dheheen dheereey, haddana alle daalooy. Marka waa kana oodkacay sidaan kusoo baxay. Markaa cuntada jikadii kasoo baxay kadib qolkeyga soo galay sida caadada ahayd, waa meesha ku nasto khasab. Qolkeyga waxaa jeclaa inuu ii qurux badnaado, nadiifna ii ahaado. Marka waa kaas horta inta isku dayskeyga waxaa u xirtay waxay tahay waxaa doonayay Afnaanaa doonayay Afnaan. Markaa keenay kadib waxaa is dhahay intaa gabsaar iyo wax xira lahayd isku dayskaaga leh shaqadaada kusii dhammaystiro. Sidaas darteeda aa howsheeda ku qabsada, maasha Allah. Marka anyways asxaabteeda, waa kanahay haddana maasha Allah barkimankeyga gashanaya kaaliska arag. Qof walba waxaa jeclahay Ilaahay howsha idin fududeeyo, gabdhaha howsha culeyska saaran. Gabdho walaahi waxaa jira markay ii sheekeeyaan caajis, maanta dhan howsha culeyska saaran, wax qabsan karin. Markaa maqlo saasoo kale waxaa dhahaa Ilaahow u fududee, culeyskana ka qaad, caafimaadna sii. Qof gurigiis nadiifsan karin, iska jiif, iska caajisan, dhibaato weyn waay, soo maahan? Marka mar walba idin duceeyaa. Adigana abaa macaanta isdhib, adduunkan waxaa waaye inaa la isdhibo, qof jecel male inuu wax qabto, laakiin wixii maanta ma fiirsan kartid maano, isdhib adigana, Ilaaha kuu fududeeyo. Inta salaada culeys ka saaran tahayna Ilaahay ha u fududeeyo. Marka dhammaanteen Ilaahayna hanoo dembi dhaafo dee, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, bini aadanana iska qaldameynaa, Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Asxaabteedana waa kaas, idinkana family Siman ay idin bixiy inaa kusoo qorto waaye Siman Family, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay. Asxaabteeda keliya matiin, familigeyga kamitiin. Maanta jikadeeda meesha wixii yaala ogtihiin. Haddii madax liiga qabto iisoo duceeya. Haddaa faraxsanahay asxaabteeda waa faraxsanahay maanta, haddaa murugeysanahay dee waa idinla sheegareeya, because ka inamaa ila joogtiin oo idinkoo walaalahayga aad tihiin oo ii dhowdihiin camal aa dareemaa, iyo hadee qof dhibkeyga oo ila walwalaya inaad tihiin. Meeshaana Afnaan soo gashan oo qolkii dhadhameyna, dharka kasoo bedelay, iskuulka waa soo diyaariyey, cuntadeeda soo siiyey, maasha Allah. Anigana howsheeda iska soo raacday. Marka waa kaas asxaabteeda, qalbiga idinka ogsoonahay wanaagiina iyo dhiirigelintiina iyo, ma fahanteen? Marka aada iyo aada u mahadsantiin. Teeda kale waxaa inta ugu mahad celinaya waxay tahay asxaabtii maanta iga mid ahayd oo Afnaan iskuulkeeda ii garab istaagay. Abaalkiina taas weligey ma iloobaye, waana ku mahadsantihiin sidaa ii garab istaagteen maanta Afnaan iskuulkeeda inay aado oo maanta maxaa la dhahaa farxadeeda Ilaahay ka soko idinkaan asxaabtii u sabab ahayd. Waa ku mahadsantihiin idin leeyahay. Idinkana awlaadiina Ilaahay ha idin xafido, wax idin dhibana Ilaahay idinma tuso. Anigana culeyskii murugtii waa iga qaadeen, Ilaahay wax culeysii dhibna idinma tuso. Waana ku mahadsantihiin runtii. Inta adduunka saarnaa weligeena idinma ilaawi doono, one by one qalbiga idinka xasuustaa, ma fahanteen? Waana ku mahadsantihiin. Inta abaalkiina kuma soo koobi karo ku dhahay iyo wanaagiina. Sakhiirtan farxadeesa ugu taliseen iyo anigaba waa ku mahadsantihiin. Mar walbo, mar walba Afnaan u diyaarinaya iskuulka, indhahayga waxaa ku dhahay elanaa soo istaagto, because farxad darteeda, because gabadheeda farxadeeda, hadalkeeda, fahmadeeda, waxbarashadeeda, mentally ahaanteeda, maskaxdeeda kulli Waa ii dhisteen, waana ku mahadsantihiin. Marka intaa awlaadeysan waxaa dhihi lahaa, insha Allah Ilaahay awlaad baari ah ku siiyo inta haysatay maantana Ilaahay ha idin barakeeyo. Maanta waxaa dareemi karo hooyo le dareemi karto waxaa ii qabateen farxadiina, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha idinka abaalmariyo adduunya aakhiro, waana idin jeclahay. Inta videogeyga xataa maalintaas share garaysay oo dhibka ila qaybsatay waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Ani qof oo abaallay ma ihi. Qofka maalinta dhib oo dhibaateysnayo oo garabkeyga istaago, walow hal comment wanaagsan Ilaah ka dhigo, yacni ma ilaawo, dabeecadaasaa leeyahay. Marka waa kas asxaabteeda, taasna haddaa soo xasuusta markaa arkay dharkeeda oo iskuulka wadato, maasha Allah. Iyo sidaa maanta u faraxsanaa markay aragto "Mommy" ee dhaysa, ii soo carareysa. Markaa arkay iyadoo dharkeeda uniformka wadato iskuulka doonayo, aada u farxaa, bas qalbigeyga farxad badanaa ka buuxsamaya, ma fahanteen? Taasna idinka igu caawiseen, marka waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna mahadda Ilaahay iska leh, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Marka waa kaas hadda asxaabteeda, howsheeda dhan waa iska soo qabtay, inaa qabaysto, waqtigeyga ilmaheyga la qaato. Cuntadeena waxayna dhan waa noo diyaarsan yahay, gurigeena noo nadiifsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax noo dhiman oo Ilaahay abuurta ma jiro. Marka hadda waa waqtigii ilmaheyga waqti la qaadan lahay, aniga waqti iska qaadan lahay, iska nasan lahay. Marka waa kaas asxaabteeda, anoo iska fadhiyo, Afnaana imaaday, "Hooyo, meel lagu ciyaaraa rabaa," tiri. Waa soo waday, waa keenay xaafadeena agtiisa le waaye, maasha Allah. Waa kusoo ciyaarsiiyey, waa soo laabanay, xaafadda imaanay. Marka waa kaas asxaabteeda, adduunka waxaa jeclaa ilmaheyga waxay dhahaan waxaasaa rabaa inaa u sameeyaa jeclahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, haddana xaafadda markaa imaaday, diraceyga iska soo baxsaday oo iska qabaystay oo iska labistay, alxamdulilah. Inta hadaa soo gaartidna waa ku mahadsan tahay walaalahayga.